Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij horeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya xiisada ka jirta dalka Soomaaliya oo korortay, weliba gaartay meeshii ugu xumayd. Madaxweyne Farmaajo oo dastuurka dalka iyo danta qaranka ka doorbiday saaxiibkiisa Fahad Yaasiin. Haddaba khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo waxa uu gaaray meeshii ugu xumayd abid. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo afgembiga uu damacsan yahay Farmaajo inuu ku afgembiyo dalka. Ciidamadii Badbaado Qaran ee kasoo horjeesta muddo kororsigii Farmaajo oo iminka kasoo baxaya furimaha ay kaga sugan yihiin goobaha dagaalka. Xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay inay dib usoo noqonayaan ciidamadii Badbaado Qaran, islamarkaasina iminka gacan siinayaan ra-iisul wasaare Roble si loola dagaalamo madaxweyne Farmaajo. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya siyaasadda dalka Soomaaliya. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya oo war ka soo saaray go-aankii ra-iisul wasaare Roble ee ku aadanaa shaqa ka joojinta Fahad Yaasiin, taliyaha NISA. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa waxa ay ka yidhaahdeen. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya maxaa laga fahmayaa warqadii lagu xaqiray ra-iisul wasaare Roble ee ka soo baxday taliyihii shaqa joojinta lagu sameeyey NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaare Roble awood sharci ma u leeyahay shaqa joojinta agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISAna? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu gorfeyn doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan like inoo saar, ku soo biiri janalkeena, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ciidan wata dabaabaad dagaal oo dhowaana laga soo saaray madaxtooyada ayaa galay gudaha xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Sida ay sheegayaan xoga aan helnay, ciidamo fara badan oo ka amar qaata Farmaajo ayaa hadda isku gadaamay guriga wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo xarumaha telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho. Qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda ayaa la weydiinayaa aqoonsigooda, lamana oga ujeedka rasmiga ah ee ka dambeysa tallaabadan. Kooxda Farmaajo ayaa si weyn kaga caraysan wararka xukuumadda oo ay tabinayso warbaahinta dowladda, waxaana ilo loo qaateen ay sheegayaan in dabaabaad ciidan iyo asgar xoogan la geeyo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa si weyn ugu dhow Farmaajo, wuxuuna dhowr jeer jeediyey hadallo gafaf ah. Dhowaan ayayna ahayd markii uu ra-iisul wasaare Roble ka hor istaagay qayb ka mid a dhulka tiyaatarka qaranka oo uu ka iibiyey haweeney leh Hotel Xaawataako. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaan sal fadhin, waxaana dhowaana labada xafiis ee ugu sarreeya waddanka kasoo kala baxay waraaqo iska soo horjeeda. Farmaajo ayaana waddo kasta u maraya si uu u badbaadiyo Fahad Yaasiin oo ra-iisul wasaare Roble ka dhacdeeyey xilkii agaasimaha NISA. Geeska kalena daawadayaal haddaynu eegno, musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey xilka xayuubinta taliyihii NISA, inkastoo xubno ka mid a midooda musharaxiinta aysan weli ka hadlin xaaladaha ku gadaaman kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Haddana waxaa dhowaana soo baxay war-saxaafadeedkii caadiga ah ee golaha. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey go-aanka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shaqada kaga joojiyey agaasimihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxayna tallaabada ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ku tilmaameen mid fure u yahay cadaalad ay helaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo la afduubay lana dilay. Musharaxiintu waxa ay dalbadeen in baaritaan lagu sameeyo taliyihii shaqada laga joojiyey si cadaaladda loo waafajiyo kiisaska uu ku eedeysan yahay Fahad. Qoraalka ka soo baxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa ay ku tilmaameen mid lagu carqaladeynayo cadaalad uraadinta qoyska Ikraan Tahliil Faarax, lagu qalqalgelinayo amniga dalka iyo kan doorashooyinka. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday wuxuu caadeystay inuu saaxiibkiisa kala wen yahay ilaalinta xuquuqda muwaadinka, dastuurka dalka iyo danta qaranka. Goluhu wuxuu caddeynayaa in ra-iisul wasaare Roble uu mas-uul ka yahay amniga dalka iyo kan doorashooyinka, wuxuuna goluhu oo ku garab taagan yahay go-aanka uu cadaaladda ugu raadinaya ehelka Ikraan, kaga dhex saarayo hoggaanka NISA arrimaha doorashooyinka, kuna soo celinaya sumcaddii hay-adda, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Waxa ay ciidanka qalabka sida ugu baaqeen inay fuliyaan amarka ra-iisul wasaaraha, kana fogaadaan kumilanka siyaasadda, kana digtoonaadaan inay ku kalsoonaadaan fariimaha madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee lagu qalqalgelinaya amniga dalka.
Goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, golaha wadatashiga qaran iyo beesha caalamkaba inay gacan ku siiyaan ra-iisul wasaare Rooble sidii uu cadaalad ugu heli lahaa ehelka Ikraan Tahliil Faarax, dalkana loogu diyaarin lahaa doorashooyin suurogeliya isbeddel degdeg ah oo si nabad iyo xasilooni leh oo ku dhaca, ayaa sidoo kale lagu yidhi warkan ka soo baxay Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, maxaa laga fahmi karaa warqadii lagu xaqiray ra-iisul wasaare Rooble ee ka soo baxday taliyihii shaqa joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ra-iisul wasaare Rooble u diray warqada jawaab ah kadib markii uu ka dalbaday warbixin buuxda oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax inuu kusoo gudbiyo 48 saac gudahood. Hase yeeshee, warqadda Fahad Yaasiin ayaa bixisay macno ka weyn jawaabta laga sugayey, waxayna si cad u muujisay in Fahad uu waxba kama jiraan ka soo qaaday ra-iisul wasaare Roble iyo amarkiisa, una sheegay in talada amniga dalka aanu isagu lahayn. Waraaqadana waxaa ka muuqda dhowr diidmo, xaqiraado, amar diide iyo awoodo la wareejiyey. Diidmada 48-da saac: markii uu Fahad dalbaday in guddiga amniga qaranka la shiriyo, wuxuu si cad ugu sheegay ra-iisul wasaare Roble inuunu warbixin ku siin karin 48 saac gudahood, oo xilliga ee warqadda soo baxday ee ka harsaneyd qiyaastii 24 saac. Dalbashada kulanka guddiga amniga qaranka waxay ka dhigan tahay in Fahad uu wakhtiga dheereystay, ayadoo ay adag tahay in kulanka guddigan oo aan shirin muddo sanad ah lagu qaban qaabinayo 24 saac gudahood. Diidmada Rooble, Fahad ayaa qoraalkiisi ku yidhi: "Waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aan warbixintaana ka horjeedino golaha amniga qaranka oo wada dhan oo ay xubno ka yihiin hay-adaha iyo xafiisyada ay arrintan khuseyso." Jumladaasi waxa uu micnaheedu yahay in Fahad uu diiday inuu warbixin siiyo ra-iisul wasaare Rooble, taa beddelkeedna uu doonayo inuu siiyo guddiga amniga qaranka haddiiba ay sidaasi dhab ka tahay. Xaqiraadda ra-iisul wasaare Rooble: Fahad ayaa si dadban ugu sheegay ra-iisul wasaare Rooble inuusan lahayn mas-uuliyadda amniga qaranka, waxaana laga garan karaa qayb kale oo waraaqda ka mid ah oo uu ku yidhi: "Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay codsi rasmi ah u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuu fursadda noo siiyo qabsoomidda shirka golaha amniga qaranka, maadaama uu yahay guddoomiyaha golaha amniga qaranka iyo taliyaha ciidamada qalabka sida." Jumladaasi wuxuu Fahad ugu sheegay ra-iisul wasaare Roble in mudaxileedkiisu dhammaaday, isagoo ku calaamadeynaya guddoomiyaha golaha amniga qaranka iyo taliyaha ciidamada qalabka sida, xilli amniga qaranka dalka uu mas-uul ka yahay Farmaajo oo horey amniga dalka ugu wareejiyay ra-iisul wasaare Roble. Maxaa u baahan inaan ogaano? Qoraalka Fahad ayaa u muuqda xeelad kale oo awoodda dalka dib loogu celinayo Farmaajo oo uu muddaxileedkiisu sharciga ah dhammaaday, mas-uuliyadda amniga dalkana meel fagaaraha ugu wareejiyay ra-iisul wasaare Roble. Golaha amniga qaranka ee fadhigoodu uu dalbaday Fahad muddo ka badan wax shir ah isuguma imaan, waxayna tani u muuqataa waqti dheeraysi iyo sidoo kaleba ila meereyso cusub oo kiiska Ikraan lagu xagaldaacinayo. Waraaqda Fahad uu u diray ra-iisul wasaare Roble ee ogta lagu siiyey guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo aan golaha amniga ka tirsanayn waxaa loo arkaa hanjabaad mooshin oo loo jeediyey ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaare Roble iyo Fahad mid baa haraya. Tallaabada uu qaaday Fahad waxay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaare Roble iyo isaga aysan sii wadahin karin labada xil ee ay ku kala fadhiyaan ee taliyaha NISA iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Xiisada haatan ka taagan Villa Soomaaliya iyo cirka isku sii shareertay kadib qoraaro lidii isku ah oo kasoo kala baxay xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, kuwaasi oo la xiriira kiiska lagu haysto hay-adda NISA ee Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaare Roble oo qaaday tallaabo hore ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hay-adda NISA, isagoo mid kale oo kumeel gaara magacaabay. Waxaase ka hor yimid madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxba kama jiraanna ku tilmaamay. Haddaba Rooble awood sharci ah ma u leeyahay shaqo joojinta agaasimaha NISA? Ciise Dhoolo oo ah aqoon-yahan ku xeeldheera shuruucda sirdoonka, dastuurka iyo amniga, islamarkaana u waramay VOA, ayaa ka hadlay sharciyan qodobada ay isku hayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo mar kale fooda isdaray xilli lagu jiro kala guur. Aqoon-yahankan ayaa shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha uu sharci iyo xaqba u leeyahay inuu shaqada ka joojiyo agaasimaha NISA ama xitaa uu ka qaado, isaga oo tilmaamay in madaxweynaha uu isna xaq yeelanayo oo keliya markii golaha wasiirada ay go'aan ku gaaraan in taliye la magacaabo ama taliye laga qaado, sida uu hadalka u dhigay. Marka aad fiiriso sharciga ama dastuurka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sharci iyo xaqa labadaba isaga u leh inuu shaqada ka joojiyo, xitaa inuu shaqada ka qaado. Madaxweynaha keliya waxaa laga rabaa hal wax: markii golaha wasiirada oo ugu sareeyo prime ministerku Ay go'aan ku gaaraan taliyo la magacaabo ama taliyo laga qaado, buu madaxweynuhu yeelanayaa xaqa ah in isagu uu yahay qofka sameynaya operationka, ama magacaabid ha noqoto ama ha noqoto ka qaadid, ayuu yidhi Master Ciise. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray, golaha xukuumadda ayaa leh, waxaana ugu sareeya prime ministerkan, sidaasi darteedna prime ministerka ayay ka imaanaysaa oo soo ogolaanaya in taliya hebel laga dhigo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka booliiska oo kale. Marka sidaasi darteed waxaa anigu qabaa, sharcigana uu qabaa, in wax walba ka bilaabmaan oo xitaa ay ku dhammaadaan xukuumadda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay isku qabteen shaqa joojinta uu ra-iisul wasaare Roble ku sameeyey agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo uu horey ugu qabtay in 48 saac uu ku caddeeyo dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga mararka sidurbadiiba hadduu heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.